Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo Warsan Sheekh Maxameda, channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Waxaa idin leeyahay asxaabtayda sharafta badan ee quruxda badan, soo dhawaada insha Allahu biidni illaahi raxmaan. Aad baa idinkugu mahad celinayaa asxaabta cusub ee igu soo biirtay ee gadaal iiga timi ee sharafta badanna. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Inta ii imaan doontana waxaan leeyahay aadba dhammaantiin u wada mahadsantihiin insha Allahu biidni illaahi raxmaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii shalay ahayd ee ka dhacday gobollada Puntland, gobol ka mid ah, taasoo ahayd dilkii toogashada ahaa ee lagu xukumay 18-kii qof ee ahaa nimanka afka duuban. Nimanka afka duuban maxay dalka ku hayaan? Maxaa dhibaato ah oo ay dadku u beegsadaan? Maxaase maanta loogu hiilinayaa oo loogu wada hadlayaa oo loo leeyahay Puntland qalad bay dad ka gashay? Yaase raba inuu dadka iska hor keeno, isku diro? Waxaan soo qaadanayaa wiilka la yidhaahdo ee ku soo qortay Difaac Qaran. Difaac Qaran, Difaac Qaran waa magac weynaan badan, waa title aada u qurux badan. Markaad qarankaaga difaacaysid, waxaad ku difaacaysaa wax walba oo ka hor imaado bulshada Soomaaliyeed. Marka qaran baad sheegatay, qaranka aad difaacaysid dadkiisa kuma jiraan miya? Puntland kuma jirto, bannaankay ka tahay. Waxaa kuugu jiro oo aad sheegtay, waxaad tidhi gobolka, maxaan ku dhahdaye, Jubbaland baad sheegatay ama Jubbada Hoose, waxaad tidhi gobolka Gedo, waxaad tidhi dadkii Baay iyo Bakool ka yimi, waxaad tidhi dadkii ka yimi Muqdisho ka yimi. Qabiilaad u kala saartay. Adigoo qabiilo u kala saaray oo qabiilo ku kala asteeyey baa haddana waxaad ii wadataa title uu kuugu qoran yahay midnimo qaran ama difaac qaran. Qofka difaaca qaranka sheeganayo mar walbaba wuxuu iska ilaaliyaa wax oga imaado dhan qabiil ka soo galo ayuu iska ilaaliyaa. Adigu laakiin adoo bartilmaameedsanayo qabiil, adiga oo diiradda saarayo dad aa markaa nacab tahay, dadaa nacab tahay, adoo markaad diiradda saaranayo, adiga oo mar walbaba ku dheggan Axmed Madoobiyo Deni ku dheggan. Waan kula taageersannahayoo dowladda Soomaaliya wix allo wixii ka hor imaado waan ka hor imaanaynaa si wada jir ah, laakiin hab qabyaaladaysan loogama hor imaanayo. Adiga oo isku dayaayo in aad difaacdo gobolka aad markaa adiga ka soo jeedo, inaad gobollada kale ee Soomaaliyeed aad qaranka maanta aad sheeganaysid iyo difaaca qaran ee aad sheeganaysid aad ku difaaci weydo. Dadkan shalay la toogtay intee oo sana baa la hayay oy xabsi ku jireen? Tusaale waxaan usoo qaadanayaa maalintii xabsigii Boosaaso la galay. Waad soo wada gasheen, waad wada dhawaaqdeen, waxaad dhahdeen: "Haa, Puntland waxay tahay ma leh, waa saan, waa kan xabsiga dadka ku jiraa lala baxay." Oo shalay dhibkii ku dhacay iyo jabkii ku dhacay waad ku farxaysay. Ciidankii lala baxay iyo dadkii lala baxay ee dhagarta qabay ee meesha lagu hayay waad ku faraxsaneed, lianna ka mid baa tahay, ka mid baa tahay. Waxba difaac qaran ha noola bixin. Midnimo qaran ninka ay ugu qor gurmad, maxaa dhaha, gurmad qaran ninkay ugu qoran tahay. Dibaan u raacay hadda ka hor waxaan ka dhagaystay hadalladiisa inay ka mid ahaayeen 9 xabadood inay ku dhufteen nimanka afka duuban. Maanta inuu difaaca walaalkiis hadduu yahay oo toogasho lagu xukumay, inuu maanta difaaca ma aha. Si kale waad u difaaci kartaa. Reer Koonfur Galbeedna in gardarro lagu maago, dadkoodana la xasuuqo, dadkoodana la laayo, si gaar ahna loo bartilmaameysado, waa diidaynaa, waana kasoo horjeednaa.
Dad la rabo in la laayo ee masaakiin ahna, Ilaahaygii Raxmaan ahaa ayaa markhaati ah hadday wax qalada laga galay. Nin alla ninkii dulmi galayna habeenka yowmalqiyaamo la imaanayaaye. Adiga Facebookkaaga maxkamad uma aha dadka. Gurmad qaran baad la baxdaye, gembis qaran baad tahay. Gurmad qaranaa tahay ma jirto. Shalay adiga afkaaga ka sheeganaya in sagaal xabadood lagugu dhuftay. Adiga waxaa lahayd ninka la dhaho Mukhtaar Robow, maxaa loo hayaa? Maala toogto, maala dilo, walaalkiisa ay dilay. Maanta markii lasoo bandhigay, intee beri bay maxkamadda socotay? Looyar looma qabanin ragga dadka kaa daba leh. Maxamed Cali ninka la leeyahay sheegaya, dadka ka daba leh looma qabanin qara, looma qabanin, maxaan ku dhahdaa, looyar. Looyarka ma idinkaa u qaban lahaa? Looyarka maadaa u keeni lahaa? Qofkaaga hadduu ku jiray dembiga uu ku jiraad ka cararaysa, maxaad u sheegan weysa intuu noolaa? Maxaad u sheegan weyday ood u dhihi weyday qofkaas anaa uu iga soo jeedaa, waa aniga, anaana u qabsanayo looyar? Maxaad u oran weyday? Waa ninka Maxamed Cali la leeyahay iyo dadka uu soo wada xirtay. Dadkan Soomaaliyeed ee magaca daafacayo ee maxaan ku idhahdaye qaranka ee haddana xisbiga Nabad iyo Nolol isla wada taageersan, adigu ha kala jebinin. Bamkii dadka kala diri lahaana adigu ha noqonin. Ninka Holland fadhiyo ee soo qortay waxa meesha lagu laayay qabiiladii Soomaaliyeed intuu soo qaatay yiri waa Hawiye iyo Ogaadeen iyo Dhulbahante. Fiiri, adiga dadka Hawiye ee meesha lagu haystay maxaad ugu doodi weysay? Xabad xabad baa loo soo saaro, codkooda loo soo duubay. Maxaad maalintaa uga hadli weydeen? Dadka maanta hadlaayow, shalay maxaad u hadli weydeen? Dadkan markii codkooda la wareejinayo, lasoo duuduubayo, xaggeed ku maqnaydeen? Xaggeebaad jirteen? Soon Facebooka kama ad dhawaaqaynin oo waawda unba kama ad haynin. Xageed ku maqnayd aga? Xaggeed aaday? Xaggeed jirtay? Ogaadeenkan iyo Dhulbahantahan aad ku sastayna iska dhig. Wallaahi aysa ku rabin iyo bilaahi iyo tallaahi inaysa ku rabin. Runta ha la isu sheego. Wax ku raba ma leh, ninku doonaya ma leh. Ninka Ogaadeena maanta adiga garabku siiyo ee ku dhahaya anuu idifaacayaana, caqliga iyo maskaxdaa kugu yara. Allaha kuu yeelo. Aniga Warsana haddaa isagoo iiba helaya xitaa intaan idiin soo wada gado yaa idin wada siin lahaa. Ninka ninkaas difaacow, ninka ninkaas difaacow, caqliga hadduu suuqa yaallo waa idinkaga soo gadi lahaa, damiirka hadduu suuqa yaallana waa idiin soo gadi lahaa. Laakiin maba helayiba, maba yaallaba ilaaye. Waan soo gadi lahaa, idin siin lahaa giddigiina. Qofka Dhulbaanta intuu soo gala dhahayo annaga ninkaasaa na difaacayo, annaga ninkaasaa, maxaan ku dhahdaaye, noo hiilinayo, annaga ninkaas runtuu sheegay, ninka dhahayow, caqli iyo xis ma lihid. Naagta lehna caqli iyo xis ma laha, damiirna ma laha. Haddii caqliga iyo damiirka iyo xiska iyo maskaxda iyo garashada iib lagu helaayo, iib haddii lagu helaayo, dad badan baa soo gadan lahaa oo qaadan lahaa. Anigaa idiin soo wada gadi lahaa, saa idinkugu sheegay, oo idin wada siin lahaa haddii la helayo damiir iib ah iyo caqli iib ah, balse lama helo. Waxaad ku taageertay ninkaas meesha maba yaallaan. Waxaad ku raacdana ninkaas meesha maba yaallaan. Nimanka markii hal hal looga hadashiinayo, maxaa loo hadli waayo, loo buuqi waayo, loo qaylin waayo? Nin kale maanta loo yar looma qabanin. Intuu baxo oo tago muu dhaho wiilkan anaa dhalay, anuu ila dhashay, war anuu ila qabiil yahay. Xitaa nin ugu doodaya maxaa u weyne? Anuu ila qabiil yahay, yaa anuu ila qabiil yahay nin dhahaa xitaa maxaa u weyne? Oo maalintay noolaayeen oo maxkamadaha la saarayay nin ka hadla maxaa loo waayay? In runta la isu sheego way fiican tahay. Muxuu yidhi?
Dhalinyarada reer Koonfur Galbeed, Baydhabo iyo Bay iyo Bakoolba inta yimaadeen waxay.
Toodii kala carareen ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab.
Haye.
Dhalinyaradu markay xagga tagaan, gobollada Soomaaliyeedna waa joogaan, Galgaduud bay joogaan, Mudug kalay joogaan. Anigu waan research baan sameeyey.
Marka
Inta badan dhalinyaradu markay xagga tagaan, wacalaykum assalaam wara
Waxaan ku weydiiyey, marka dadku markay tagaan meesha oy Koonfur Galbeed ay ka tagaan oy Puntland tageen oo Puntland lagu laayay oo Puntland lagu dhibaateeyey oo Puntland lagu silciyey, qof damiir laba adduunyada ka buuxo inay isaga soo tagaan ooy waddankoodii iyo meeshay ka tageen ku soo laabtaan weeye. Laakiin waa la ilaynayo, dulmi baa la igu laynayo, dembiilaa la iga dhigay anuuna dembi lahayn, haddana waan sii joogi. Taasi damiirka waa diiday, taasi hadal ma noqonayso. Ee Maxamed Cali ow, dantaad u leedahay sheeg. Puntland haddaad u dan leedahay oo aad bannaanka isa soo dhigtay oo aad rabtid inaad shacabka reer Puntland aad dhibaataysidna, caddayso. Maanta Koonfur Galbeed dhibaatana uma rabo, mana la rabi doono. Dhallinyaro la laayay oo masaakiin ah haddii ay jirtana, Allaha raxmaanka ha ka soo bixiyo, ninkii dilay Allaha ka soo saaro.
Caweynta ay yihiin mudan dhalinyarada waxay ku nool yihiin Hargeysa.
Maalin walba la xaadirinayo ee Puntland lagu dilayo, waxaa jirta carrada dhiig ku daatay. Ilaahay baan ku dhaartay, dhibaatada ka timaada inaanu nina ka soo waaqsan karin. Aakhirka dadka way rogtaa. War waxaa jirtay nin dad waxaa jiray Maxamed asoo ima maqlays.
Haa, ku soco, ku soco, sheergaraya. Bal adinku reer Hargeysaa tihiin, duriyadii Hargeyso.
Haahey, maalinna Hargeysa noo saar, marna Koonfur Galbeed qoorta u geli Puntland, maalin meel alla meeshaa doodid maalinba ku dar. Islaamahan kala neefneefsanayaad u malaynaysid giddigood inay neef wada qabaan, orobafar soo wada qaata, afka iska soo wada buufiya, daa kusoo haynaa soo hinraagine. Markaad Puntland maqashaane giddigii neef baad wada qabtiin, ordaad soo qaata daawadii neefte, afka isaga soo buufiya. Markaad horta soo hadlaysaan ha wada hinraagine. Adumana isgidigood inay neef ku wada taagan tahay, sakarona wax u dhiman. Dadkana ha isku dirin. Fidmo maanta aan dadka dhex oolinna ha dhex dhigin. Dadka bareshar aan saarnaynna ha saarin. Ummadda adiga intay kuu soo gasho meeshaada ka hadlaysana, waa in adiga qadiyadda aad ku shubatay ka shubo. Qadiyadda aad ku shubatay markay soo hadlaan ka shubo, ilaa aad ka shubanaysaa. Waxaad ugu soo hadlaysaaba waxayba tahayba inaad dhahdid, maxaan ku idhahdaaye, midnimaa hayaa, midnimo baan hayaaya, kaalaya agtayda imaada. Hadhowna aad qadiyadaada la soo baxdid. Qadiyadda markaas aad xambaarsantay, nin walba qadiyad buu xambaarsan yahay. Qadiyadayda jilib yar iyo laf yar iyo meel yaroo gaaban way ka weyntahay. Midnimaan raadinaynaa, midnimo. Soomaali kala tagtay, Soomaali kala tagtay, laakiin miduu Daarood leeyahay goob nacabiyiisa ku diline. Jidkii Siyaad Barre uu dhisay oo mar walbaba la sheego oo la dhaho jidkan Siyaad Barre noo dhisay, daraad maxaa tiri? Jidkuu Siyaad Barre idiin dhisay lacaguu leeyahay idinkugumuu dhisin, xooluu leeyahay idinkugumuu dhisin, koonfur buu ka soo aruuriyey, kan buu ka soo aruuriyey. Oo dadka gobollada Puntland jooga canshuur lagama qaadaynin. Ingiriis maa hayste, Talyaani maa hayste, yaa haysta ebo? Cismaaniye maa haysatay? Yaa hayste? Ma ii sheegtida wixii haystay? Yaa joogay meesha? Yaa ka talinaya meesha? Yaa dhibaataynayay dadka? Siyaad Barre Allaha u naxariista, haliyey Soomaaliyeed uu ahaa. Rabbi naxariista jannaha ka waraabiyo. Ma fahantay? Dadka aad isku diraysid iyo caadifadda xun ee daciifka ahee ku wado eed isleedahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo reer Puntland necab yihiin, ama aad isleedahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa neceb Dad ay ka soo jeedaan Puntland iyo Jubbaland baa nacab. Haddaa is leedahay cid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nacab ma laha, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Intaa markii laga soo baxo, madaxweyne qaranka Soomaaliya inuu yahay markii laga soo daadego, laga soo baxana, waa nin 4.5 ku yimi. Meeshuu kaga yimi oo 4.5 oga soo galayna waa gobollada Jubbaland iyo Puntland. 4.5 kusoo galaa. Markii loo sii daadegona Jubbaland iyo Puntland uu kasoo galaa. Meel kale uu ku heli kara maleh. Ma fahantay? Marka dadka ha ku dirin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guul iyo gobonnimo aan dhammaanin baa Ilaahayga Raxmaan oga baryaynaa annaga. Adiguna difaac qarankaagii iyo qarannimadaadii kusoo noqo. Puntland balaayadaa la raadinaysidna ka daa. Puntland balaayadaa la raadinaysid ka daa, in adeero Maxamed Caliyo, ka daa. Dareenkaaga yuusan naqanin dareen, maxaan ku idhahdaaye, xambaarsan qabiil qura yuusan noqon, laakiin ka run sheeg. Wiilkaasna la dilay ee sagaalka xabadood inta lagu dhuftay yiri, maxaan ku idhahdaa, maanta nimanka afka duubnaa baan u hiilinayaa, oo ninka ayaydiis dilay, ninka ayaydii dilay, ninka ayaydii dilay oo intuu salaamay markay soo fiirisana xabadda ku tiriyey. Gabadheeda Torontay nala degan tahay, Toronto ayay nala degan tahay. Waan aqaanaayoo si live ahaan u aqaanaa, si live aan u garanayaa. Torontay maanta nala degan tahay gabadha hooyadeed Gaalkacyo lagu dilay, iyadoo salaadeedii salligeedii ku taagan, ee intuu ayaya yiriyuu salaamay, haddana xabadda ku tiriyey, yiri $300 baa lay siiyey, waxaad cuntaba soo celi, sooba celi, wuxuu cunaba soo celi. Oo maanta waa kana akhiruu jiraa. Gacan ku dhiigla u hiilinaysaa. Garaad dilay, suldaan dilay, waxgarad dilay, arday dilay, gabar dilay, yaa masaakiin habar aanan dhaafin, yaa ilmihii yaryaraa laynayo, ninkii maanta magaalada ka soo baxo habeenkii dilayo baa waxaad leedahay qabiil baa loo dilay, qabiil waxay ka imaadeen gobolladaas baa loo dilay. Haa, yaa iska hor keenaysaa? Marka ulajeedadiinna oo dhan markaan aniga diiradda idin saaro, ulajeedadiinna oo dhan waxaa isku diraysaan waxay tahay Majeerteen, Dhulbahante, Ogaadeen. Saddexdaas baad rabtaan inaad iska hor keentaan. Marka iyagu madaxa isla galaan oo iyagu isrifaan oo iyagu iskala reebaan oo iyagu iskala guraan oo iyagu iskala waxeeyaan, inta soo hartay baa waxaad rabteen inaad hawadaa ku duwataan. Marka inta soo hartay baad rabtaa adiga iyo ninka Holland fadhiyo iyo kan Sweden fadhiyo, intiinaba intaad u tashataan inaad dhahdaan, yaa maxaa la yidhi, walaalo isxasde waa xoolo yareeyaan waana xabaalo badiyaan. Walaalo isxasday waa xoolo yareeyaan waana xabaalo badiyaan. Taasaad rabtaa inaad ka dhex aas-aastaan. Ninka Holland fadhiya kusoo qortay labada qabiilee walaalaha ahna ka saar meesha, ka saar meesha. Kaaga u dood, ani kayga ii dood kuma dhihin, aniga kayga u dood kuma dhihin, aniga kayga looyar u noqo kuma dhihin, aniga kayga adiga mas-uulkaaga ma dhiga. Saa igamaba dhalanin be, igamaba aad dhalanine, saad iigu doodaa? Cadow baaban kuu ahaaye, saad iigu doodaa? Maxaa qaldan? Wanihow, isqabo, isqabo. Ogaadeenna ka dhexbax, Dhulbahantana ka dhexbax, hana isku dirin dadka walaalaha ah. Faa'iidaysi baad wadaa, laakiin Ilaahay baan ku dhaartay inaadan faa'iidaysanaynin. Adduunka intuu saaran yahay nin dhiig leh, adduunka intay saaran tahay gabar dhiig leh oo beesha ka soo jeedo intay saaran tahay, yaa marna qarankeeday u dagaalamay, marna qabiilkeeday u dagaalamay, marna qaran, marna qabiil. Waxaad naga qaadaysa male haba yaraatee, ha iskhasaarin. Marka intaasaa idinkaga tegayaa asxaabtayda. Puntlandna waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo aan dhammaanayn. Ilaahayga Raxmaan ha garabkiina ha suro. Jubbaland iyo Puntlandna waa dad walaalo ah, waa dad meel kasoo wada jeedo, qadiyadoodana oo midaysan tahay. Magaca ay ku dagaalamayaanna ha u hirgalo. Kaas intay ka gudbaan, kii sare ee weynaana inay intay isugu keenaan meel ay ka wada tashadaan, ay ka wada hadlaanna aad baa un jeclaan lahaa.
Qofka geeridiisu waxay xalaal noqotaa markuu dadkiisa midaysan yahay. Dad tafaraaruq ah xitaa geeridaadu xalaal noqon mayso. Tafaraaruqa iska daaya oo isku dirka laydinku diraya iska daaya oo waxaa macnaha lahayn la idin adeegsanaya iska daaya. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Guul iyo gobonimo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa haliyey Soomaaliyeed, Soomaaliyana usoo baxay. Sidaa iyo nabadgelyo.